Tan iyo 2004-tii ilaa iyo hadda kooxda Arsenal ayaa u oomaneed horyaalka Premier League ee dalka England oo u dhigata 22 sano. Dhanka kale haddii laga eegana ah qaangaar oo lagu daray tirsi 7 sano ah. Ugu dambeyn riyadoodii baa u rumowday sannado badan oo ay ahaayeen barangii ay ku qaadayeen, sidoo kalena malxiis ay u ahaayeen Manchester City iyo kooxaha kale. Ugu dambeyn taageerayaasha kooxda Arsenal ee ku sugan magaalada tan Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa caawa halkan ku sameeyey dabaaldeg heer sare ah oo ay iskugu soo baxeen dhalinyaro, odayaal iyo sidoo kale haween aad u qurux badan, kuwa oo markan taageero u ahaa kooxda Arsenal. Waxayna muujiyeen shucuurtooda iyo dareen aad u xamaasadeysnaa oo ay ku aadan in ay koobkii ay muddo ku taamayeen gacanta ay ku dhigeen, markanna ay kula dabaaldegayaan garoonka kooxda Crystal Palace. Ayagana halkan ay ku muujiyeen shucuurtooda. Hambalyo taageerayaasha Arsenal oo 22 sano kadib noqday championska horyaalka Premier League ee dalka England sanadkiisii 2025 2026.
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.